Oo ka duwan isbedeladii iyo doorashooyinkii siyaasiga ahaa ee dalkani soo geli jiray. Waa markii ugu horreysay ee urur siyaasadeed baaxadda iyo taageerada dalka ku leh uu isbahaysi musharax xisbi kale leeyahay uu isbahaysi ula galo si loo soo saaro. Ujeeddaduna waxa weeye in laga madhadhaliyo isbeddel siyaasadeed oo ka saara halista iyo xasilooni darrada siyaasiga iyo dhibaatooyinka xagga mustaqbalka ku jahaysan ee dalkani uu maanta la jaarkeeyay. Waxaan mar labaad doonayaa in aan bulshada Somaliland ugu baaqo in gacmaha la isqabsado, isbahaysiga siyaasiga ahna la taageero. Waxay u dagaalamaysaa inay xisbi noqoto, dagaalamayaa inuu xisbi noqdo. Ku midaysanahay maanta oo aan markhaati ka nahay inaanu ku midaysannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin ka saaraya dhibaatooyinka dalka jira. Anigu waxaan siyaasadda dib ugu soo noqday isbeddelka in laga curiyo. Arrimaha isbahaysiguna waxay ka mid ahaayeen fikradihii aan ku taamayey. Maantana farxad weyn weyn bay ii tahay iskaashigaasi inuu noqday mid mataabo ah. Waxaan se jecelahay inaan soo jeediyo, maanta waxaynu ku heshiinaynaa isbahaysi siyaasadeed. Waxaynu u baahan nahay marka maanta laga bilaabo isbahaysigu sidii uu shaqaynayay, sidii uu midho dhalinayay, sidii uu natiijadiisa u gaadhayay inaynu iska kaashanno, tala ka yeelanno, istaraatiijiyad iyo qaab isbahaysigaasi ku hana qaadana aynu ku heshiino oo laga shaqeeyo.